السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamay, Allah idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa idin wada salaamay walaalayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mowduucan insha Allah taala saa cinwaankaaga aragteen maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa, racli noqda. Aywa, kida xelo. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah ducooyinka la aqrista galabtii maxaa waaye. Ducooyin badanaa galabtii la aqristaa. Ducooyinka la aqristo maxaa waaye? Raalli noqda, maanta waa geedkana fariisa la. Ducooyin galabtii la aqrista maxaa waaye? Rasuul sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaa adkaar la yidhaha adkaar asabaax iyo adkaar almasaa. Subax adkaar subax la aqristo iyo adkaarta galabtii la aqristo ayaa jirto. Subaxdiina ducooyin gooni la aqristo, markasta waa la duceysta, laakiin ducooyin gaar waxaa jirto, subaxina qaaraa la aqristaa, galabtiina qaaraa la aqristaa. Ayib, ducooyinkaas qaar ka mid horey aan soo sheegnay. Sababta loo aqrisanayo maxaa waaye? Waxaa loo aqrisanaya waxaa waaye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu xijaabo, dhibaatadana kaaga haya ayaa loo aqrisanaya. Intaas keliya loo aqristo, wax kale looma aqristo. Inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdiyo, dhibaatadana kaaga haya. Adkaar waa Xisni Lmuslim. Haddaa aragteen kitaab Xisni Muslim la yidhaaha jirto oo ducooyinka lagu qoray, ducooyinka subaxii galabta. Xisni macnaheeda waxaa waaye xijaab ama qol meel wax laga galaayo inuu uu kaa ilaaliyo, waxyaala badan kaa ilaalina. Xisn marka hore waxaa la yidhi dadka guryaha markay soo galaan derbi weyna laisku xiri jiray, xisnaa la dhihi jiray, oo dadka se cadowga uusan usoo gelin. Marka xisnulmuslim macnihiisa waxaa waaye qofka inuu isku xiro arrintaas, uu ku xirnaado, uu yidhaaho kalo arrintaas Ilaahi subxaana watacaala inuu kugu xifdiyo ahaan isugu samaysid waay. Ayib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam mar kasta uu waxaa jirta waxyaala uu aqrisan jiray, subax walba iyo galab walba aqrisan jiray. Waxaa ka mid ah, qaarna wuu noo sheegay faa'iidooyinkooda, oo waxaa ka mid ah Aayat Alkursi. Rasuul sal Allahu alayh wasalam Aayat Alkursi subax walba iyo galab walba uu aqrisan jiray. Faa'iidooyin badanna wuu ku sheegay Aayat Alkursi subaxii galabtii in la aqristo. Waa soo sheegnay Aayatalkursi fadligeeda, waa sheegnay qofkii galabtii iyo subaxii aqristo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xifdinayo wax walbo. Ducooyin waxaa jirta marka la seexda la aqristo, laakiin maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno waxaa ducooyinka markii galabtii, subaxii iyo galabtii, maalin walbo, subax walba iyo galab walba ducooyinka la aqrista maxaa waaye. Tan koobaad oon kasoo sheekeynay faa'iidadeeda waxaa waaye Aayatul Kursi qofka inuu aqristo subax walba iyo galab walba hal mar aqristo. Aayatul Kursi fadligeeda haddaartan u noqotid cajalkii aan kasoo hadalnay ama 2 maalmood kahor Suurat Albaqar markaan ka hadlaynay, fadaa'il badan ay leedahay. Jannadaa lagu galaa, habeenka shaytaana lagaaga ilaana oo lagu xirsi xiraa, maxaa la dhahaa, galabtii sidoo kale waa lagu fawaa'id badan ay leedahay. Gadaal ugu noqo insha Allah tacaala. Ayib, kan dikriga labaad oo la aqrista waxaa waaye adkaar sabaax walmasaa, ducooyinka subaxii galabtii la aqrista. Dikriga labaadna waxaa waaye waa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, saddex mar qofkii inuu aqristo. Saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu bifalaq, saddex mar qul acuudu binnaas. Taasna faa'iidadeeda waa kasoo sheegnay, waa uu noqon kartaa iyadan insha Allah tacaala kilibyada waa ugu noqon kartaa lasoo dhaafay. Ayib, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno marka laba dikriyaa jirto oo la aqristo. Dikriga koobaad, rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: man qaala bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa samiicu alcaliimi fi lyowmi fi الصبaaxi walmasaa halaatha maraatin kafataahu ama takfiihi min kuli shar. Qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, macnaheedana waa kasoo sheekeynay hadda ka hor, waa ku celina. Marka rasul sal slam wuxuu yihi qofkii yidhaaho bismillah. Walaalaha waxaan ka codsanaya inay soo qoraan insha Allah dik adkaarta subaxi galabta la aqris. Tan koobaad waxaa waa Aayat Alkursi, tan labaadna waxaa saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul cuudu bifalaq, saddex mar qul cuudu binaas. Fadlan soo qora, khayr Allah idin siiyo, dadka laga faa'iidaysan. Jazakum Allah khayr, ahlu janna Allah idinka dhigo. طيب, tan saddexaadaan ka sheekeynayna maanta waxaa waaye bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii aqrista dikrigan ama ducadan, qofkii aqrista subaxii saddex mar aqristo, galabtiina saddex mar aqristo, takfiihi min kulli shay, wax walbay ka kaafinaysaa, wax walbay kaafinaysaa. Ducada maxaa waay macnaheeda? Laba dikriyan rabaan inaan kula wadaa. Taas waa midda koowaad. Ducadaas macnaheeda waxaa waaye bismi illaah, magaca Ilaaha ku bilaabaysaa. Magaca Ilaahay wax lagu bilaabo baraka waay. Magaca Ilaahay markasta barako wataa. Bismi illaahi aladi, waxaa leedahay bismi illaah.
Waxaan ku bilaabanaa galabteyda ama subaxeyda, subaxina waa la aqrisaa, galabtana waa la aqrisaa. Subaxeyda ama galabteyda waxaan ku bilaabanaa magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay maalintaada waxaa ku furanaysaa, magaca Ilaaha ku furanaysaa. Soomaali hataa waxay tahay magaca waxaan magaca Ilaahay waxaan lagu bilaabin baraka male, soo maha? Magaca Ilaaha waxaa leedahay aan ku bilaaba nolosheyda. Khayr Allah ku siiyo. SUS, maasha Allah, waa soo qorta ducadii, soo qorta. Allah jannada Allah ku geliyo. Ayib, Rasuul sal lay slam wuxuu ducada macnaheedu waxaa bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, magaca Ilaahay alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay markii meel la soo geliyo, magac wax agtiisa ka imaan kara ama dhibi kara ma lahan. Najaax, jazaaka Allah khayr, Ilahi subxana wa taala Allah ku xifdiyo. Waa soo qor, walaalo badanaa soo qoray, maasha Allah. Sharmaarkaadina jannada Allah ku geliyo, maasha Allah. Soo qora su dadka aaga dambeeya aaga faa'iidaystaan. Khayr Allah idiin siiyo. Ayib, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay bismi illaahi aladii, bismi illaahi, nolosheyda, subaxayga, maalinteyda, galabteyda waxaan ku bilaabanaya magaca Ilaahay ayaan ku bilaabanaa. Magaca Ilaahay markaa ku bilaabad, laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Allaha samiica ah oo caliimka ah. Allah samiic waaye, wax walba wuu maqlaa, caliimna waaye, wax walba wuu og yahay. Samiic magacyada Ilaah wan wanaagsanay ka mid tahay. Talaadiyaan ka sheekeynay, waa shalan kasoo sheekeynay magacyada Ilaah wan wanaagsan. Magacyada Ilaahay qaar waxaa ka mid ah Samiic. Magaciisa magac 99 magacuu Ilaahay leeyahay, magacyadiisa qaar ka mid waxaa waa Assamiic, Allaha wax maqlo, samiic waaye. Alcaliim, samiic alcaliim. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa. Maasha Allah, Yusuf Cabdillah, saddex mar qul huwa Allah, sax, jazaaka Allah khayr. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic alcaliim. Saddex maraa dikrigaas la aqristaa. Bilaahi calaykum, waxaan rabaa wax yar inaa gadaal isugu noqotid. Adduunyaa joogtahay, dhibaataa kugu dhici karto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kugu leeyahay saddex mar bes aqriso subixi, saddex mar bes aqriso. Saddexdaas mar haddaa aqrisatid, wuxuu Ilaahay kuu ballan qaadaa maalintaas waxba inaysan ku dhibeynin. Waxaan u baahana, walaalay, inaan fikirno, nafteena aan ku fikirno. Waxaa haysataa hubaa haysataa. Rasuulka oo aladii laa yantiqu cani ilhawa wuxuu ku leeyahay subixii saddex mar bis waxaa tidhaahaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Saddex mar bis dheh. Nolosha maalintaada inta ka dhiman dhan Ilaaha wax walba kaa kaafinaya. Cajiib. Galabtii markii la Gaarane saddex mar dheh, oo galabtii markaa saddex mar tiraa asiina ilaa subixi kale aa ka gaarto, wax walba waa lagaa kaafinaa. Dhibaatada maxay dadka ugu dhacday? Masaa'ibta maxay dadka ugu dhacaysaa? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu aqristo. Saxaabiga Abaan ibn Cuthmaan radia Allahu canhuma ayaa wariyey. Abaan marka gacantiisa maalintuu xadiidkan sheegaya jugay lahaa, jigaa gaartay. Ninka xadiidka uu ka warinayey oo ka warinayay wuxuu arkay Abaanna xadiidkiisuu fiirinaa, afkiisuu fiirinaa, gacantiisa dhaawacana wuu fiirinaya. Abaan warka wuu dareem, wuxuu isleey, wuxuu yidhi waxaa isleedahaa laga yaabaa ninkan xadiidkuu sheegooyo iyo jugta gacantiisa dhibaatada ka gaartay isma lahan. Haddii runta xadiidkuu sheegaayo, maasha Allah, birdi khayr Allah ku siiyo, hadduu run sheegaayo xadiidkuu sheegaayo, haddii runta maxay asiga jugta u gaartay inaa isleedaheedaa laga yaabaa. Ninku wuxuu yidhi haa, saasaa isleeyahay. Wuxuu yidhi maalintaan dhahaayay arrintan igu dhacay subixi maanan aqrinuu dhah, dikriga maanan aqrisanin, taas waayay dhibaatadaas ii gaartay. Alladii laa yantiqu cani ilhawa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ballan qaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuusan Ilaahay u sheegin ma ballan qaado. Ilaahayga adduunkan iyo cirka iyo dhulka gacanta ku haayay, weli ma aragteen qof cimaarad inuu ka soo dhacay? Ma arag jug markuu ku dhacay oo caadi iska socdo istaagay? Weli ma aragtay? Ayib, qofkaas waxay ahayd inay maskaxdiisa qaraxdo, lugtiisa jabto oo iska socdayaad, soo maaha? Ayib, ma dhicin, ninkii wax ma gaarin. Ayib, ma aragti qof? Wallaahi waxaan la yaabay axyaanan baa waxyaalaha la keeno YouTube hadaa fiirisid, waxyaalaha la keeno dadka qaarkood waxaa arkaysa baabuura arkaya, mooto wataa, mootadii baabuurka ku dhufanaa, mootadii cirkii aadaysa, asigana wuu faniina, baabuurkii wuu dhaafa, dhulka kusoo dhacaa, ama su u socda wuu dhacaa, labada taayar dhexdooda mara, baabuurka wuu kormaraa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Uqsimu billah, marka arrimahaas oo kale arka waxaan soo xasuustay Allah, xifdiga Ilaahaan soo xasuustaa. Waxaan isdhahaa ninkaas noloshiisa weli waxaa ka dhinay, ninkaas muxuu saaki soo aqristay? Ma hooyadiisa usoo duceysay mise adkaartii soo aqristay? Ma gurigiisa markuu kasoo baxayo dikrigii aqristay, mise waalidkiisa usoo ducooyey, mise maalintaas wuu soo sadaqaystay?
Khayrkuu ninkaas maalintaas soo sameeyo lagu badbaadiyaan garanayna. Uqsimu billah, marmarka YouTube daarta waa arkaysa, marmarka qaarkooda waa baabuur saan asoo saan u socdo, mootadiisa baabuur ku dhacaa, mootada cirkii uu firiinaya, mootada waa inay soo dhacdo, jajabto, gaarigiyaa kormaraya, asigana dhulkuu ku dhacaa, labadii tayaar dhexdooda asigana gala. Baabuur weyninkiisa aad naxaysid oo alaabta saaran aad naxaysid waay. Yaa badbaadiyey ninkaas? Rabu asamaawaati waalard, huwa alxafiid. Allahu latiifun bicibaadih. Ilaahay subxaanahu watacaala waa latiif, adkaaru noo sameeye lagugu ilaalinayo. Allahu latiifun bicibaadih. Marmarka qaarkood waxyaalaha ay soo duuba lasoo geliyay waa yaabaysa. Qaar waxaan fiiriyaa kuwa kaamirada rasmiga, kuwa Photoshop lagu sameeyey, ma qaaraa jirta kaamirooyinka caadiga ay duubaan. Cunug maalin oo cimaaro korkeeda saarnaay, korkeeda cimaarada korkeeda uu saaran yahay, wuu soo baxay, dariishaduu soo istaagay. Uqsi dariishada markuu kaamirada oo laga soo fogeeyo, surveillance camera duuboys, wax oo loogu talagalay ma ahan. Markii laga soo fureeyo, wuxuu saaran yahay doorka 19aad uu saaran yahay, balakoonaduu imaana. Cunug lugtuu banaanka soo dhigana, wuu ceshanaa, lugta kaleu banaanka soo dhigana, wuu ceshanaa, saan u wareega. Wallaahi aniga goormuu dhici doonaa indhahaasaan u haystay. Hal maraa lagu soo bado, dhab waa la qabtay. Cunugaas yaa badbaadiyey? Rabu samaawaati walard ayaa badbaadiyey. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex mar subaxii akriso, saddex marne galabtii akriso. Ilaahaa ku badbaadinaya. War adduunyada Ilaahaa gacanta ku haayo. Wuxuu Ilaahay kugu talagalay, maalintuu Ilaahay kugu talagalay, siduu Ilaahay kugu talagalay unbay u dhacaysaa. Ilaahaygii ku abuuraa wuxuu kugu leeyahay kan aqriso waa ku ilaalinaa, kan samey waa kugu samey, waxaasaan kuu sameyna, waxaan haddaarti waxaan sameyn. Hadda fiiri, baabuur cusub markaan soo gadano, qofku wuxuu kule insurance aan gelina. Maxaa dhah dhow waxaa laga yaabaa qofku gaarigayga jajabo, insurance aan gelina. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano inuu lacag bixiyo oo hal mar accident uu gelin. 20 sano hadda baa dhowr iyo toban sana baabuur insurance iyo bixinayo, hal marne baabuurkayga lagama bixinin. Dhowr iyo toban sana insurance bixinayo oo ku qasbana inaan bixiyo. Ayib, insuranceka Ilaahaa gelaysaa, waxna lagaama rabo. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Wahuwa ayaa aqrisanaya. Doctor Xafsa, khayr Allah kusi, maasha Allah, waa soo qorqoray, si hala soo qorqora, hala wado insha Allah tacaala. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Magac Ilaah, dikriga fiiri. Marka hore dikriga axyaanan waxaa dareemaysaa macaankiisa, mataqaana adkaarta kulli waa macaanta. Adkaar sabaax walmasaa way tiro badan yihiin, qaar ka mid ahaan ka doona. Qofkii raba ha u taga Xisn Almuslim ama kitaabka aan qoray Maalin Walba Farxad, labadaasay ku jirto iyadoo Soomaali Carabi, laakiin kulli ma wada sheegayna. Inta ugu muhiimsan oo isdhehayno aaday ugu muhiimsan tahay adkaarta, ayagoo badanaa qaarba qaar ka fadli. Siduu Qur'aanka 114 uu yahay, Suurat Alfaatix suurad ahaan ugu fadli badan tahay, aayad ahaana Aayat Alkursi ugu fadli badan tahay, adkaartana sidoo kale. Adkaarta waa badan yihiin, qaaraa ugu fadli badan. Inta ugu fadliga badana sheegayna insha Allah tacaala. Ayib, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa. Magaca Ilaahu ka bilaabanaa dugsiga ducadan. Bismi illaah, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay Allah magaciisaa ku bilowda. Allah magaciisaa ku bilaabaysaa. Allah yaa way Allah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah waa alxayu alqayuum. Xayiga waxaa waaye nool oo weligiis noolaa, weligiisna noolaanaya, noloshiisana bilaaw aan lahayn, dhammaadna aan lahayn. Alqayuum, adduunyadan dhan kala maamulo. Alqayuumu calaa umuur hada dunya dhan Allah kaas waaye. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, sinatun walaa nawm. Allah aan daqiiqad indhahaas ku qabanaynin, Allah daqiiqad aan hurdaynin, Allah sakan aan wax hilmaamaynin, Allahaas waay. Marka waxaa leedahay Allah, magaca Allahaas weyn ayaan ku bilaaba. Haddii naag muslimad, gabar muslimad qayle ay tiri waa muctasimaah ay tiri, nin magaciisa ay sheegtay keliya uu ciidan u istaajiyey, ciidan ilaa uu Camuuriya uu soo furtay, nin magaciisa anii magaciiga yeeratuu dhaca ya waa muctasimaah ay tiri, inaan istaaga wallahi ma qabaysanay. Ibni Aadam waaye, ibni Aadam waaye. Qofku markuu dhibaataysan yahay, fiiri madaxweyneyaashu wuxuu le magaca madaxweyne adaanku maanta ku magacaaga sheegtay, madaxweynaha uu badbaad, wuxuu ninka maadaama magaciiga uu sheegay waa badbaadina. Allah magaciisaa ku bilaabaysaa. Bismi illaaha leedahay, bismi illaah, bismi illaahigi alladii Allahaasoo laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa. Magaca Ilaahay meel lagu sheegay wax dhib kama imaado.
Magaca Ilaahay baraka unbuu keenaa. Allahaas waa samiicun caliim waaye. Haddane Allah waa samiic oo wuu ku maqlaa. Caaisha radia Allahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: "Subxaana aladii wasica samcah." Maasha Allah, qolaa Najaax oo soo qorta dare. Subxaana aladii wasica samca, waxay tiri, waxaa xumaan ka nasahnaaday Allaha maqalkiisa dheer yahay. Waxay tiri naagtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dacwoonaysay ninkeeda, naagaa imaatay saxaabiya, ninkeedii ka dacwoonaysay. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ninkii markuu gabarnimadeeda qaatay, dhallinyaronimadeeda qaatay, caruurta lafahayga dhuuxayga aan usoo saaray, caruurta usoo saaray, ayuu maanta dihaar igu sameeyey. Wuxuu yidhi hooyadii oo kalaa tahay, maxaan sameynaa?" Maa miskiinta way cabaadaysay. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Anti calayhi ka dahri ummi." Ninkii uu yidhi: "Maxaan sameeya, Rasuul Allah? Dhalinyarnimadeedu ninkaan soo qaatay, fiir ninkaas uu ii galay, suu ii dulmiyey, fiiri, gabarnimadeedu qaatay, dhalinyarnimadeedu qaatay, dhuuxaygiaan usoo saaray, caruurteydii aan usoo saaray, markaasuu hadda wuxuu leeyahay hooyadii aa kalaatay, maxaa sameeya, Rasuulka Ilaahayo?" Rasuul sal alla alay wasalam waa aamusan yahay ilaa markii dambe waxyi uu soo dego: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma." Cajiib aayaddan fiiri. Qad samica Allahu, nebigaa waxaa lihi: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha." Ilaahay wuu maqlay gabadha agtaada joogto ninkeeda ka cabaadayso, ka doodayso. Qad samica Allahu qawla aladii tujaadiluka watashtakii ila Allah, Ilaahayna u dacwoonayso, ninkaas ka dacwoonayso. Muxuu yidhi? Wallahu yaclamu taxaawurakuma, yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay taxaawur waxaa wa xiwaarka. Caaisho meesha kale joogto waa maqli weyse. Xiwaar waxaa waay, walaalo dhibkaas ay haysaas, hoos hoos markaa kasoo geshido oo hoos codkugu soo dhiga wa. Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu maqlay taxaawurakumaa. Caaisha waxay dhihi jirta marka: "Subxaana aladii wasica samca." Allaha samaciisa dheeryaha xumaan ka nasahnaaday, anoo dhinaceeda joogo waa maqli waayo waxay sheegaysa, Rasuulka dacwadii u dacwoonayso. Allahna fowqa sabca samaawaat muxuu yidhi? Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaaha cirka kasoo jawaab, fowqa sabci samaawaat, fowqa alcarshi uu kasoo jawaabay. Marka waxaa leedahay: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim." Wa huwa asamiic alcaliim. Allaha samiica ah oo haddana caliimka ah. Samiic yasmacu kula maa taquul, wax kasta aa sheegaysid waa maqlooya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadda meeshan aan ku jiro albaabka gadaashiisa dadka jooga ma maqlooyin, adiga waa maqloysaa, dhagahaygaa dhagahaagaa ku maqloysaa. Dhagaha aa ku maqloysid Ilaahaa ku siiyey dhagahaaga, laakiin maqalkaaga xaday leeyihiin. Fiiri derbigan banaankiis waxa laga sheegoyey, ma maqlooye, ma maqlooye. Liish? Lana samcigayga awooddaas ma laha uu ku maqlo, samcigayga xaduu leeyahay. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa asamiic. Allaha samcigiisa laakiin xad ma lahan. Allaha samcigiisa xad ma lahoo, mar kasto iyo meel kasta wuu ku maqlaa. Allah wuxuu maqlaa quraanshada yar oo dhulka socodkeeda qajafteeduu maqlaa. Samiicun caliim waaye. Quraanshadaas dhulka maraysa, adiga waxaa laga yaabaa waxa weyn oo meeshaas ka dhacaa inaadan maqlin. Quraansha iska daaw, maba arkaysidbo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jeedaa meeshii maraysa, u jeedaa tilaabadii qaadayso uu la socdaay, so qajaftay samaynuusuu maqlooyaa. Assamiic alcaliim waaye. Allahu akbar, caliim waaye. Allah yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. Ilaahay wuxuu og yahay wax kasto cirarka wax ku jiro, dhulka waxa ku jiro, wixii dhacay, wixin dhicin, waxa dhici doono, wax dhicin hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen, waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahayen, xataa Ilahay waa ogyahay. Cajiib. Subxaana aladii wasica samca. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Ma adag tahay? Meeqa line oo haddaa hadda soo qoro, fiiri, line haddaa ku qorto xataa nus line maaha, hal line xataa ma aha, waa ka yar tahay.
Bismi illah, taasaa marka lagugu xifdinaa inaa aqrisatid. Marka maxaa kuu diidaa? Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Saddex mar subax inaad tiraahid iyo saddex mar galabta inaad tiraahid. Caajiska kuu diidaayo iyo shaytaanka kuu diidaayo weynaan badanaa muxuu yahay? Shaytaankaas inaad iska adkaatidaa loo baahan yahay. Shaytaankaas ka adkaaw. Shaytaanka, ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Cadow waa shaytaanka, ma rabo khayr kuuma rabo ee cadow ka dhigtoo is ilaaliya. Shaytaanka waa cadow, ma raba inaa badbaadid. Shaytaanka wuxuu rabaa inuu ku halaaguu rabaa, adduunyadaaduu rabaa inuu halaago. Ayib, ducadaas markaa aqrisatid, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu caliim, intaas keliya may, ducooyin kalaa jirto, duco kalaa jirto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam subax walba iyo galab walba uu aqrisan jiray. Maxaa ka mid ah? Allahumma inii asbaxtu, allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasiir. Ducooyin kalaa jirto, waa badan yihiin, laakiin tan xoogga rabna inaan saarno waxaa bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim. Waxaa xumaan ka nasahnaaday magaca Ilaahay ayaa xumaan ka nasahnaaday, Rabbigaas oo samiice oo caliimka ah. Allahuma inii asbaxtu, allahuma inii asbaxtu ushhiduka waishhud xamalat carshika وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. Ducooyin badanaa jirta la aqristo. Allahuma inii as'aluka khayra ma fi hada alyawm asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Ducadan kalaan raba inaan kula wadaagana waxaa waay tan waa saddex hadda soo sheegnay: Aayat Alkursi inaa aqrisatid kow, saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul cuudu bifalaq, saddex mar qul cuudu binaas labo, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alim saddex. Tan afraadoo rabno maanta inaan xoogga saarno waxaa waaye allahuma inii asbaxtu, allahuma bika asbaxnaa wa bika amsayna. Waxaa leedahay: Ilaahayow, bika, bismika, biqudratika asbaxna. Ilaahayow, adiga ayaa na waa bariisatay, waa beri subax inaan maanta waa beriisano, khayrka maanta inaan gaarna Ilaahu adaana siisay. Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut ilayka nashuur, ama wailay galab markay tahayna wa ilayka almasiir ayaa leedahay. Allahuma inii as'aluka khayra ma fi hada alyowm. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa khayra ma fi hada alyowm. Fiiri, Ilahi subxaana wa tacaala waxaa leedahay: Allahuma inii asbaxt, allahuma inii as'aluka khayra ma fi hada alyowm. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa maanta. Fiiriya ducadan macaanteeda, ila fiiriya, ila dhegeysta bas, khayr Allah idiin siiyo. Waxaa leedahay: Allahuma inii as'aluka khayra ma fi hada alyowm. Waa duco. Ilaahow waxaan ku weydiistay maanta khayrkeeda, khayrka maanta. Khayr maalin walba khayrna waa wadataa, sharna way leedahay. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow, maantadan oo arbaco ah waxaan ku weydiistay khayrkeeda. Allahuma inii asaluka khayra ma fi hada alyowm wa acuudu bika min shari ma fi hada alyowm. Waxaan kaa magan galay maantadan arbacada sharteedaan kaa magan galay, khayrkeedaan ku weydiistay. Walaal macaa, ma taqaanaa macnaheeda? Allahuma inii asaluka khayra ma fi hada. Ilaahow waxaan ku weydiistay khayrka oo maanta. Macnaheeda waxaa waaye risqi xalaalaan ku weydiistay, caruur xalaalaan ku weydiistay, caafimaadaan ku weydiistay, waxaan ku weydiistay in lii ilaaliyo khayr kasta oo adduun iyo aakhira. Markaa dhehaysa as'aluka khayra maa fi hada alyowm, markaa dhehaysid waxaa waaye khayr adduun iyo aakhara Ilaah weydiisanaysaa, khayr adduun iyo aakhara Ilaah weydiisanaysaa. As'aluka khayra maa fi hada alyowm wa acuudu bika min shari maa fi hada alyowm. Ilaahu waxaan kaa magan galay maanta sharteeda. Sharteeda, shar maxaa waay? Dhibaato kasto jiradeedaan kaa magan galay, coronaviruskeedaan kaa magan galay. Coronavirus oo laga mada boqoy maalmahan oo dadkii mask u mada xirno, soma la kala fogaan wey. Wa acuudu bika min shari maa fi hada alyowm. Ilaah waxaan kaa magan galay maanta shartay wadato, jiro kastay wadato. Corona ka boqoysa, Ilaahay ka magan gal, asbaabtana qaado, ducadana samey. Maxaa kuu diiday? Wa acuudu bika min shari maa fi hada alyowm. Ilaah waxaan kaa magan galay sharta ay maanta leedahay. As'aluka ko waxaa leedahay: Allahuma inii as'aluka khayra maa fi hada alyawm. Maasha Allah, Doctor Xafsa, khayr Allah kusoo qoraysaa. Allahuma inii as'aluka khayra maa fi hada alyawm. Ilaahu waxaan ku weydiistay khayrka ay maanta wadato.
Maantadaana weydiisanaysaa. Wa khayra maa bacdih, maanta wixii ka dambeeya khayr kastoo yimaadana waa ku weydiisana. Fiiri, iskuma koobaysid. Ilaah waxaan ku weydiistay maanta khayrkeeda, waxaan kaloo ku weydiistay khayrka maanta ka dambeeyana waa ku weydiistay. Maanta keliya ma weydiisanaysid, maanta iyo wixii ka dambeeya khayr kastoo la socda waa ku weydiistay. Ayib, Ilahay maxaa ka magangalaysaa? Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min shari maa fi hada alyowm, sharta ama dhibaatada maanta ay wadatana waa kaa magan galay. Wa shara maa bacda, maanta wixii ka dambeeya dhibaato kasta ay wadatana waa kaa magan galay. Khayrka maanta waa ku weydiistay, wixii ka dambeeya maanta khayr kastoo yimaadana waa ku weydiistay. Sharta maanta ay wadatana waa kaa magan galay, sharta maanta wixii ka dambeeyana waa kaa magan galay. Allahu akbar. Ducada markuu Nebi Maxamed kuu sheego, uu ku baro, sala Allahu calayhi wasalam, biabi huwa ummi, waa duco gaaban laakiin macno badan leh. Lana Ilaahi subxaanahu watacaala nabigeena wuxuu siiyey jawaamic alkelim, hadal gaaban laakiin macno badan wato, hadal gaaban laakiin macnahiisa aan la koobi karin. Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala, Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacaala, xadiidkii "Ixfad illaaha yaxfadk", kelmadaas bisuu kitaab ka sameeyey. Halkaas xadiid, "Ixfad illaaha yaxfadk", Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkelima, hadal gaaban laakiin macno badan wato. Ducadan fiiri: "Allahuma ini asaluka khayra maa fi hadi lyawm", Ilaah waxaan ku weydiistay khayrka ay maanta wadato, khayr kasto ay maanta wadato Ilah waa ku weydiistay. Wa khayra maa bacdihi, iyo khayr kasto ka dambeeya maanta wixii ka dambeeyo, khayr kasto ay maalin kasta la timaadana waa ku weydiistay. Maanta oo Arbaca khayrkeedaan ku weydiistay, maanta oo Arbaca wixii ka dambeeyo maalin kastoo timaada khayrkeedaan ku weydiistay. Fiirisi u gaabanta. Wa acuudu bika min shari maa fi hada lyawm, Ilaahow maanta oo Arbace ah waxaan kaa magan galay sharteeda. Maanta magaceedaa sheegaysa, maalintii rabta ahaata ama Arbaca ama Khamiis ama Jimca rabta ahaata. Ilaah waxaan kaa magan galay sharta maanta, waa kaa magan galay. Maxaa kaloo ka magan gashay? Wa shara maa bacda, maanta wixii ka dambeeyana, ibni aadana waa noole, shar kasto ay wadatana waa kaa magan galay. As'aluka khayra ma fi hada alyowm wa khayra ma bacda, wa acuudu bika min shari ma fi hada alyowm wa shari ma bacda. Sharti maanta waa iyo sharta ka dambeeyan Ilaah waa kaa magan galay. Intaas keliya maa ka magan gelaysaa? Maya, waxaa leedahay: "Rabbi acuudu bika min alkasal." Maalin maalin inaad soo kacday maaragtay sariirta maragta inaad kacday aa leedahay, maragta inaad ka kacday, maxaa dhaca? Caajisaa ku fuulay. Galabtii cuntaa waa qadaynaysa, inaad seexatidaa rabtaa. Maanta waa caajisanahaa leedahay, hool ma qaban kari. Sooma dhacdo? Alaabtii jikada, gabadha alaabtii jikaday taala lagu qaday, ma dhaqi karto, waa caajisanta, meele iska fadhisaa, ma seexanayso, meele iska fadhisa, waa fikiraysaa. Ninki waxaa lahay shaqayna joogto, maanta waa daalanayna, ma shaqay karay, banaan uma baxaayo, meeshuu dhex fadhiyahay. Ayib, maxaa dhacay? Ilaahay kamaada magangeli saaka markaa soo kacday? Ilaahay ka magan gal, Assamiicu Alcaliim ka magan gal, Assamiic Alcaliim oo wax kasto. Saxaabiyadii markii dhibaatada ninkeeda ku dhacday nebiga u timid, Ilaahay min fowqa sabca samaawaat uu aaga soo jawaab, wuxuu yihi: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma." Fowqa sabca samaawaada laaga soo jawaabay. Adigana waa believeraa tahay, mu'minaa tahay. Waxaa leedahay: "Ilaahayow, waxaan kaa magan, rabbi acuudu bika min alkasal, Ilaahu waxaan kaa magan galay kasalka." Kasal waxaa waaye wax adigoo awoodid inaad samaysid oo samayn karin. Waa awoodaa hadda maanta koobkan inaad meesha ka qaadid, waa awooday, soo maaha? Laakiin kama qaadaysid, waa daalanahay, shaytaanaa ku fuulay, kasalaa ku imaaday, caajisaa lagugu saaray. Laakiin Ilaah waxaa leedahay: "Rabbi acuudu bika min alkasal." Maasha Allah, Sharmaar, khayr Allah ku siiyo. Jannada kulligii inta soo qorayso dhan magaciina janna, ahlu janna Allah idinka wada dhigo, saa soo ugu dadaalaysiin, Ilaah idin xifdiyo. Rabbi waxaa leedahay: "Acuudu bika min alkasal", Ilaahu waxaan kaa magangalay maanta oo Arbaco ah, maantadan ma ujeeda, Ilaahu caajisaan kaa magan galay, nashiidaan rabaa inaan noqdo qof, waxaan rabaa khayr faa'iidaysta, adduun iyo aakhara faa'iidaystaan rabaa. Rabbi asaluka khayra maa fi hada alyowm, Ilaahu waxaan kaa magan galay maanta sharteedaan kaa magan galay, kasalkaan kaa magan galay, caajiskaan kaa magan galay. Rabbi asaluka, rabbi acuudu bika min alkasal, Ilaahu waxaan kaa magan galay kasalkaan kaa magan galay.
Caajisnimaan kaa magan galay. Caajis ma rabin, nin caajislow. Dadka waa la caajisoma, waxaan caajislowga ah ama caajisleydan soo lisma dhaho. Intaan lagugu caynin waxaa leedahay marka: Rabbi acuudu, waa soo kacday subaxaata, freshaad, salaad subaxaad tukatay, rabbi acuudu bika min alkasal, ilaah waxaan kaa magan galay kasalkaan kaa magan galay. Intaa keliya maya, wa suu'i lkibar, waxaan kaloo kaa magan galay wax iga dhigaayo dadka oo isku dardarsamay oo kale. Ilaahu caqligayga inaad ka dhigto weynaanta xun. Dadka cumriga markay qaar weynaadaan waa aragta, waa isku dardarsamaan, soo maaha? Dadna ayagu yarana isku dardarsamaan. Ilaahu waxaan kaa magan galay suu ilkibar, weynaanta isku dardarsama inaan noqdana waa kaa magan galay. Subaxnimadii Ilaahay waxaa ka magan gelaysaa inaad noqoto qof isku dardarsamay. Sometimes qofka ma wuxuu sheegaya, waxaa lagu leeyahay waa isku dardarsamay, faraha ka qaad. Waa dhacday, soo maaha? Qof waa hadlay, iska dhaaf, wuu isku dardarsamay, wuxuu rabaa iska hadlo, soo lama dhaho? Ha, ibni Aadam miskiin waa ninkaas oo maanta isku dardarsamay. Shalay ka hor wuxuu ahaa qof, wuxuu ahaa oo hadalkiisa loo imaanayo. Maantana maxaa laleeyahay? Waa isku dardarsamay. Ibni Aadam kuma naxariisanayo. Adi marka waxaa leedahay: rabbi acuudu bika min alkasal, kasalkan waa kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magan galay wa suu'i lkibar, taasna waa kaa magan galay inaan isku dardarsamo, qof hadalkiisa oo la kala garan waayey oo isku dardarsamo inaan noqdo. Ilaah waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i lkibar, waa kaa magan galay. Kasalkiina marka hore maxaa weydiisatay? Khayr oo dhana Ilaahay weydiisatay, sax? Khayrka maalintaas iyo wixii ka dambeeyaa weydiisatay. Ko Ilaahay waxaad ka magan gashay sharta ama dhibaatada maalintaas. Coronaan ka boqoynaya, corona ku jirto maalintaas, dhibaatada jirta iyo wax kastoo ka dambeeyo aa Ilaahay ka magan gashay, sax? Marka khayrka maalintaas, khayrkii wadatay iyo wixii ka dambeeyey waa weydiisatay. Dhibaatada maalintaas iyo wixii ka dambeeyna Ilaahay waa ka magan gashay. Intaa keliya maana, waxaa tiri: rabbi acuudu bika min alkasal, waxaan kaa magan galay maalintaas caajislow inaan noqdo. Waxaan rabaa qof active ah oo energy leh, wax kasta samaysto, maalintiisa khayr u samaysto, shaqaysto, caruurtiisa u shaqaysto. Aniga cilmigii waxbarashadeyda haddaan raba inaan Qur-aan xafdiyo, sometimes ilmaha waa soo kicinaysaa, Qur-aanka aqris, I'm sick, I'm tired alwile maho. Ayib, adkaarta aqrisa dheh. Waxaa arkaysaa hal mar soo boodiya arkaysaa, ama gabadha waxaa hal mar iyadoo booda arkaysaa, because kasala fuulay. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar, waxaan kaa magangelay kasalka iyo suu'i alkibar aan kaa magan galay. Intaa keliya ma Ilahay ka magangelaysa? Maya. Waxaa leedahay: rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar. Ilaah fiiri, ducadan adduunyadaadii aakhirada dhan ay kuu koobaysaa. Ilaahu waxaan kaa magangelaya inaa naarta igu cadaabto. Ilaahu waana cadaabin. Ilaahu waxaan kaa magangalnay naari jahannam aan kaa magangalnay. Subaxnimadiiaba Ilaahay ka magangelaysaa. Waxaa leedahay: ilaahu waxaan kaa magangalay naarta. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar, ilaahu waxaan kaa magangalay inaa naarta igu cadaabtid. Allaahuma acidna, allaahuma inaa nacuudu bika min annaar. Ilaahow naartaan kaa magan galnay, naarta naga magangeli. Ilaahow naartaan kaa magan galnay, naarta naga magangeli. Ilaahow naartaan kaa magan galnay, naarta naga magangeli. Waxaa leedahay subaxnimada marka: rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar, ilaahu waxaan kaa magan gelay cadaab naartaan kaa magan galay. Ayib, waxaa kaloo leedahay: wa acuudu bika wacadaabin fi lqabr, qabriga in liigu cadaabane ilaahu waa kaa magan galay. Allahu akbar. Naarta jahannamana waa ka magan gashay Ilaahay. Waxaa kaloo ka magangelaysaa waxaa waaye cadaab fi lqabr, qabriga in laisku cadaabo. Dada qabriga lagu cadaaba, walaalayaal, qabriga ilaahu cadaabtiisa waa kaa magan galnay. Qabriga cadaabtiisa waxa keeno iyo waxa laga badbaado maraan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Qabriga in laisku cadaabo, dhibaatooyin qofka qabriga in lagu cadaabo, waxyaalaha keeno oo qabriga lagugu cadaabayo haddaa samaysida ballan ee qabriga in lagugu cadaabayo intaa aakhara la tegin haddaadan ka toobadkeenin. Waxyaalana waxaa jirta kaa badbaadinaya cadaabta qabriga, qabriga aan lagugu cadaabayna haddaa samaysid. Waa ka hadli doona insha Allah, xalaqa aga hadli doona, waa badayin, xalaqan si fiican aga hadli doona. Ayib, ducadan waxaa leedahay marka: rabbi acuudu bika min cadaabin fi lqabr, ilaahu waxaan kaa magan galay cadaab qabriga inay igu cadaabtay ayaan kaa magan galay. Fiiri ducadan marka: allahuma inii asbaxtu, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah.
Waxaaba ku bilaabaysaa bilaaw hal maraan kusoo celina. Waxaa leedahay asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Kelmadan soo qora: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Waxaa leedahay waa bariisanay oo Ilaahay waa beri si fiicana uu waa bariistay, boqortooyada dhanna Ilaaha iska leh. Ani waa bariistay, Allaha adduunyadan iska leh ayaa ii ogolaaday inaan maanta si nabad u waa bariisto. Asbaxnaa, subax ayaa ii timid, waa bariistay. Wa asbaxa almulku lilah, boqortooyadana waxaa iska leh Allah. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Markaa sheegtid boqortinimada aa sheegtid kadib, Ilaahaa u mahad celinaysaa, Ilaah u mahad celinaysaa. Cabdikariim adaan sidoo kale oo ku jecla, Allah ku xifdi, Allahna ku jeclaada. Akhi, kulligiina waa idin wada jecla. Jazakum Allahu khayran. Waxaa leedahay asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Maanta boqortooyada aniga Ilaaha ii ogolaaday. Meeqa qofoodaas xalay seexata oon saaki soo kicin? Waa badan yihiin, sax? Ma arag dad xalay seexday oo saaki oo soo kicin? Sooma jiraan? Waa buuxa. Ama qabriga ha la geeyo ama isbitaalka ha la geeyo, laakiin waxaa jiro dad seexday oo aan soo kicin. Adi waxaa leedahay marka waxaa u qiraysaa Ilaahay boqortooyadiisa. Marka asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, allaahuma laka alxamd. Ilaahayna waa u mahad celinaysaa. Allaahuma laka alxamdaa leedahay, Ilaahow adigaa mahad leh ii ogolaatay inaan soo noqdo. Fiiri ducadan, ducada Nebi Maxamed sal alay slam waa ka macaan ducooyinka kale. Marka adiska alifanaysa iyo Nebi Maxamed sal slam markuu sheegay laba ducadan silsilad si isugu xiran tahay. Fiiri walaalayaal, kowga hore waxaa tiri asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, waa bariisanay oo anigana waa bariistay, boqortinimadana waxaa iskale adduunyadan Ilaaha iskale. Markaa tiraha waxaa walxamdu lilah, Ilaahaygii ii ogolaaday inaan saakay soo kaco, dadka nolosha i siiyey, caafimaadka i siiyey, aan ku soo kacay, Ilaahaasaa mahad leh. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Markaa tirahay maxaa leedahay? Ilaahay subxaana wa tacala waxaa leedahay Ilaahu adaa mahad iskale, waana kuu mahad celina. Tawxiidkaa qiraysaa haddana. Asbaxnaa wa asbaxa almulku walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaysa. Waxaa leedahay laa ilaaha ila Allah. Ayib, Ilaahaygii ku siiyey boqortinimada ku siiyey inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celisid, soo maahan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Axmed, I want to ask you a question if you have, can you hand. Okay, Fortune, I will answer all the question after the halaqa, inshallah ta'ala. First, we will finish the lecture, inshallah. Within 15 minutes, you can ask the question again, inshallah ta'ala. Let me finish the lecture right now. Wixii su'aala, insha Allah ta'ala, marka muxaadara dhameynaan ka jawaabayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, ducadan kusoo noqonayna. Waxaa leedahay asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, waa bariisanay, boqortooyada iyo mulkigan adduunyadana Ilaahaan u qiray, Ilaahaa iska leh. Walxamdu lilah, Ilaahaa mahad leh oo ii ogolaaday saaki inaan soo kaco. Qofka markuu dhinta naftiisa way baxdaa. Ilaahayga nafteydii jismigayga kusoo celiyey oo maanta gacmankayga aan dhaqdhaqaajinayo, lugahayga aan dhaqdhaqaajinayo, aan hadlayo, camalkayga aan samaysanayo, Ilaahoo adigaa mahad leh. Qofku markuu biyo ku siiyo oo biyo ku siiyo waxaa le thank you, soo maahan? Okay, Allah naftaada kuu soo celin, alxamdu lilah inaad tiraahid waa sax. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Waxaan qiraa qof muslina ahayo inuusan ilaah jirin Allah xaq lagu caabudo ila Allah, Ilaahay mooyaane, waxdahu laa shariika lah. Ilaahay waxdaaninimadiisaan qira. Saaki waa bariistay, boqortooyadana Ilaaha iska leh, Ilaahaygii ii ogolaaday saaki inaan waa bariistaana mahad iska leh. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaa leedahay marka tawxiidkaa la imaanaysaa, Ilaahayow adigaa mahad leh, laa ilaaha ila Allah, Allah ma jiro xaq lagu caabudo ila Allah. Waa marka hore waa xaaqirtay inuu Ilaahay boqortooyada gacantuu ku haayo, waa u mahad celisay, tawxiidkiyaa la timid. Saddexdii markii la timid markaasaa waxaa leedahay marka allaahumma inii as'aluka, Ilaahayow. Xataa xayawaanaadka waa soo kacaan, soo maaha? Qof waa soo kaco, waa soo kacaan, laakiin intuu mahad celis waa yaryihiin Ilaahay. Markaa Ilaahay tiri Allah Boqortooyadiisaa qirtay, tawxiidka aa la timid. Waxaa haddana Ilaahay weydiisanaysaa: maanta ma ogi wixii dhici doono, maanta wixii dhici doono ma ogi. Ilaahay waa iyo khayraa isiisa, alxamdulilah. Dad badanaa dhinta, ani waa soo noolaa. Nafti maalin kalaa isiisa oon salaad aan tukado oo aan soomo oo muxaadara aan dhegeysta, khayr aan ku samaystay, Ilaahu igu dartay, laka alxamd. Adiga Ilaah waa kuu qiri addoonkaaga ahayo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ayib, intaas markaan kuu qiri, ayib, maxaa igu dhici doona ma ogi. Ayib, maadaama aan ogeyn, marka maxaa loo baahan yahay qofka caqliga leh? Marka waxaa waaye Ilaahu usoo noqona, wuxuu leeyahy: "Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyawmi wa khayra maa bacdihi." Ilaahow, waxaan ku weydiistay maantadan aan ku jirno khayrkeeda, maalin Jimco, maalin Isniin, maalin Arbaco, waxay rabtaa ahaato, maantadan aan ku jirno khayrkeedaan ku weydiistay iyo wa khayra maa bacda. Bakhiil ma noqonaya, maanta keliya ma dhahaay. Ilaahow, waxaan ku weydiistay maanta khayrkeeda iyo khayrka ka dambeeyaan ku weydiistay. Ayib, khayrka haddaan ku weydiistay, dhibaato shar ma jirta? Ha, adduunyada sharaa maalin walba dhacdo. Ayib, khayrkii waa helay, dhibaatana igu dhacda. Anoo khayrla dhibaata ma igu dhici karto? Ha, waa igu dhici kartaa. Lacag inaad soo qaadatid, baabuurku wuu kaa jabi karaa, soo maahan? Shaqo fiican inaa heshid, lugta way kaa jabi kartaa, soo maahan? Dhibaato adoo lacag badan soo heshid, jiraa kugu dhici karta, soo maahan? Ha, rabbi asaluka khayra maa fi hada alyawm. Ilaahu waxaan ku weydiistay maanta khayrkeedaan ku weydiistay kow, wa khayra maa bacdi, maanta khayrkeeda waxay ka dambeeya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa fi hada alyawm, shar kasto iyo dhibaato kasto ay maanta wadatana Ilaahu waa kaa magan galay. Maxaa kaloo Ilahay kaa magan gashay? Wa shara maa bacda, wax kastoo maanta shar kastoo beri iyo wixii ka dambeeya dhacaya, Ilaah waa kaa magan galay. Khayrka maanta waa ku weydiistay iyo khayrka oo ka dambeeyo, sharka maanta dhacay, dhibaatada maanta waa kaa magan galay iyo dhibaatada dhacayso. Intaas markaad tiraahdaa, waxaa leedahay marka: "Rabbi acuudu bika min alkasal." Kaas caam waaye, soo maan? Caam a Ilaah u weydiisatay, si caama Ilaah u weydiisatay, iyadoo caama haddana khaas jiraa. Fiiri, khayr kastaa weydiisatay, shar kastana waa ka magan gashay. Ayib, intaas caam waay, si khaas specific aa la rabaa marka Ilah wax weydiisatay. Waxaa leedahay marka: "Rabbi acuudu bika min alkasal." Ilaah waxaan kaa magangalay qof kaslaan ah oo hool aan qabsan karin. Saaka guriga areebo, guriga saa usoo kaca inuu sariirta sideeda waaye, joodariga sidiisa waaye, jikadii sida waaye, cunta xataa waa karsan waaye, xataa telefoon inaan qaato tugo waa dalban waaye. Kasal, dhibaato. Ilaah waxaan kaa magangalay marka kasalaan kaa magangalay. "Rabbi acuudu bika min alkasal." Ilaah waxaan kaa magangalay kasalkaana, caajis, inaan caajisley ama caajislow inaan noqdaan, Ilah waan kaa magangalay. Rabbi acuudu bika min alkasal. Maxaa kaloo ka magangalay? Wasuu ilkibar, inaan isku dardarsamo, qof isku dardarsamay oo caqligiisa wuxuu sheegay aan aqoonin oo kale inaan noqday, Ilaahu waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min alkasal wasuu lkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar. Ilaahu waxaan kaloo kaa magangalay cadaabta naar Jahannam. Wax walbo adduunyada, walaal, waa yar tahay haddii aakhara loo barbar dhigo. Aakhara naarteeda haddii loo barbar dhigo waa yar tahay, wax walba mana. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiix inoogu sheegaa qofka adduunka ugu dhibaatada badnaa oon weligiis maalin aan farxin, weligiis khayr aan helin, weligiis aan farxin oo nolol wanaagsan aan helin, waa la soo qaadaa oo hal maraa jannada la gelina, khamsa yub aa la siina, waa laga soo bixina. Qof biyasaan loo geliyay oo laga soo saaray. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Weligaa dhibaato ma aragtay?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Laa wacizatika wajalaalik, magacaaga iyo sharaftaadan ku dhaartay, weligii dhibaato ma arkin." Laa ilaaha ila Allah. Hal mar jannada la geliyaa waxay hilmaamsiisay dhibaatada ku dhacday dhan uu hilmaamay. Naartaasaa marka Ilaahay ka magangelaysa qofna. Rasuulka sal alay slam wuxuu leey qofka adduunyada ugu farxad badnaa, aabihiisa qani ahaa, hooyadiisa qani ahaa, wax walba wuxuu rabo u weydiisanaya la siinaayey, telefoona u baahanayo hoo, cunta u baahanayo hoo, meeshaasaa rabaa in la geeye waa la geyna, wax walbo adduunyada dhibaato kumaba dhicinba, boqor ibnu boqor ibnu boqor waayaba, dhibaato dhanba kuma dhicin. Qofkaas Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leey waa lasoo qabana hal maraa naarta yub la siina, hamza, hal maraa la cimbina, waa laga soo saara, jub a la siina, waa laga soo bixina. Marka saas loo soo bixiyo ayaa waxaa la leeyahy: "Weligaa khayr ma aragtay? Weligaa nicmo ma kugu dhacday? Weligaa nicmo meeshe?" Wuxuu leey: "Wacizatika wa jalaalika, magacaaga iyo sharaftaadan ku arkay, weligiiba nolol fiican ma helin, weligiiba nicmo iyo ma helin, dhibaato un baan ku jiray." Hal mar naarta la geliyey ayaa waxay hilmaamsiisay nicmaduu adduunka ku jiray dhan hilmaamsiisay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow waxaan kaa magan galnay naar.
Naara Ilaahu kaa magangalay. Naartaas haddii hal mar lagu geliyo, nicmadaa ku haysatay adduunku haysata dhan aa hilmaamaysaa. Wallaahi, nicmadii adduunka aa ku haysata dhan waa hilmaamaysaa. Rabbi acuudu bika min alkasal وسوء الكبر، رب أعوذ بك من عذاب في القبر وعذاب في النار وعذاب في القبر. إله waxaan kaa magangelay cadaabta qabriga. Ilaah waxaan kaa magangelay cadaabta naarta jahannamaan kaa magangelay. Saasaa loo baahan yahay. Marka qofka inuu Ilaahay ka magan galo ayaa loo baahan yahay. Adduunya, walaal, waa yar tahay, way gaaban tahay. Haddaan soo khulaaseeyo, walaalayaal, adduunyada intaad joogtid Ilaahay Xirsi xir weydiiso, Aayatalkursi aqriso subaxii markii la gaaro, galabtiina aqriso. Galabtii markii la gaaro, asbaxna aa tiri, amsaynaa wa amsa almulku lillaha leedahay. Subaxii waa sabaax waay, galabtiina waxaa waaye boqortinimada Ilaaha u qoraysaa. Amsaynaa wa amsa almulku lilah ayaa leedahay. Meeshaasaa ku kala bedelay. Subaxii iyo galabtii waa la aqristaa. Subaxiina taasaa leedahay, galabtiina taasaa leedahay. Ayib, haddaan kuusoo gebagabeeyo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adkaartuu aqrisan jiray subax walba iyo galab walba waa badan yihiin. Ayib, maalin walba ama isbuuciiba qaaraan qaadanaynaa. Last week waxaan soo qaadanay Aayat Alkursi, Rasuul sal alay wasalam inuu aqrisan jiray, fadligeeda waa kasoo sheekeynay. Adkaaru subaxii galabtii aqrisan jiray waa qofkii rab faa'iidada iyo detail gadaal ha uu noqdo, laakiin idoo gaabanaan ku siina. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: Aayatul Kursi qofkii aqris habeenkii markuu seexanayo, shaytaanka waa laga ilaalina oo waa la waardiyeyna. Galabtii markuu aqristo, galab walba aqristo, wax walba waa laga ilaalina. Salaad walba oo farad markuu galane, jannuu ku gala. Aayatul Kursiga waaye. Qul huwa Allah, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, qofkii aqriyay saddex mar wuxuu la mid yahay qofka Qur'aanka dhan dhameeyey. Qofkii 10 mar aqristo, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Qul huwa Allah iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas qofkii aqristane, subaxii saddex mar qofkii aqristo, wax dhibaato kuma dhacayso. Galabtii qofkii saddex mar aqristane, wax dhibaato kuma dhacayso. Adkaar sabaax walmasaa waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ilaaliyey ayaa aqrisan jiray. Anii adi halkeen joognaa, walaal? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam subax walba iyo galab walba aqrisan jirnay. Anii adi maxaa naa laga baahan yahay? Inaan aqrisano soomaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dayano, adkaartii aan aqrisano oo aan baranaa loo baahan yahay. Allahuma ini asaluka khayra ma fi hada alyowm wa khayra ma bacda, wa acuudu bika min shari ma fi hada alyowm wa shari ma bacda. Rasuulkaa ku duceysan jiray: Ilaah waxaan ku weydiistay maanta khayrkeeda iyo khayrka maanta wixii ka maalin walbo ka dambayso. Ilaah waxaan kaa magangalay maantadan sharteeda, dhibaatadeeda iyo wax maalin walbo oo ka dambayso sharta imaanaysa, laana maanta maalinaa ka dambayso, Arbaca Khamiisaa ka dambayso, Khamiis Jimca ka dambayso, Jimca Sabtiyaa ka dambayso. Ilaah waxaan ku weydiisana maanta aan ku jiro khayrkeeda iyo maalin kastoo ka dambayso. Maanta maalin waa ka dambaynaysa, ama gaar ama ha gaarin, adiga waaye, laakiin maalin ma ka dambaynaysa? Ha, waa ka dambaynaysaa. Maanta maalinaa ka dambaynayso. Ilaah waxaan ku weydiistay marka khayrka maantaan ku weydiistay, khayrka maanta wixii ka dambeeyana waa ku weydiistay. Waxaan kaa magan galay dhibaatada maantaan kaa magan galay, dhibaatada maanta ka dambaysa Ilaah waa kaa magan galay. Rabbi asaluka khayr maa fi hada alyawm wa khayra maa bacda. Idan walaalaya, Rasuul sal alay wasalam Aayat Alkursi galab walba uu aqrisan jiray, subax walbana uu aqrisan jiray, oo wuxuu inoo sheegay in lagu badbaadayo, lagugu xifdinayo, shaytaanka lagaga ilnaanayo. Ko ayib, tan labaad Rasul sal alay slam aqrisan jiray maxaa waaye? Asxaabtiisana uu amray, uu yidhi: qul waxaa tidhaahaa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Saddexaas mar aqriso, subaxiina saddex mar aqriso, galabtiina saddex mar aqriso. Maxaa helaysaa? Wax walba waa lagaa kaafina. Saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu bifalaq, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas. Billaahi calaykum, maxay kugu qaadanaysa? Wallahi waqti ma qaadanayso. Xataa haddii waqti qaadanayso, adiga taada maa muhiim mise dad kale waxoodaa muhiim ah? Any question, Hafsa, Dr. Hafsa, any question will be after the lecture, inshallah ta'ala. 5 minutes, we will conclude and we will give you time to ask questions, inshallah ta'ala. طيب، الرسول صلى الله عليه وسلم marka wuxuu inoo sheegay Aayatul Kursi go galabtiin la aqriso, subaxina la aqriso. That's number one. Number two, saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul cuudu bilfalaq, saddex mar qul cuudu birabbi in la aqriso. طيب، number three, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi السماء وهو السميع العليم. Saddex mar qofkii subaxii yiraahdo, saddex marna qofkii galabtii yiraahdo, maxaa ku dhacayo? Wax walba waa laga kaafinaa. Soo ma jeceshid wax walba in lagaa kaafiyo, walaal? Adduunya waa dhibaato badan tahay. Soo ma jeceshid wax walba in lagaa kaafiyo? Dhibaata ma ku haysaa? Ma walwalsan tahay oo ma walbahaarsan tahay? Ma murugaysan tahay oo dhibaata ma ku haysaa? Ma baqoysaa? Jiro ma ka baqaysaa? Corona ma ka baqoysaa? Dhibaato kale ma ka baqaysaa? Culays inuu kugu dhac ma ka baqaysaa? Saba adkaar sabaax walmasaa ku dadaal. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa samiicu alcaliim. Marka intaas tiraahid, ducadaa maanta sheegnay, hadda aan sheegnay, subax haddii taan asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, waa bariisana, boqortooyadan Ilaaha iskale, walxamdu lilah, Ilaaha mahadleh.
Ilaahay saaki ii ogolaaday, saaki waa soo kacay, alxamdu lilah. Waa seexday, daalkii waa iga ba'ay, waa soo kacay, alxamdu lilah, anigoo nashiidan soo kacay, allahuma laka alxamd. Dad badanaa saaki soo kici waayoo dhintay. Dad badanaa saaki sariirta laga soo qaadi waayey, ama way dhinteen ama isbitaalkaa la geeyo, wuu xanuunsan yahay. Anigii laakiin waa soo kacay, adigii waa soo kacday. Ilahay inaa umahad celisa soo maahan? Walxamdu lilah inaad tiraahid soo maahan? Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Marka intaas tira inaa Ilahay tawxiidka inaa qirtid soo maahan? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah inaad tiraahid, tawxiidka aad la timaadid. Kadib markaa la timaadid oo qirtid, maxaa u baahan tahay maanta? Maalin cusub waaye, maxaa u baahan tahay? Allahuma inii asaluka khayra ma fi hada alyawm. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa maanta khayrkeeda inaad tiraahid soo maahan? Wa acuudu bika min shari ma fi hada alyawm. Waxaan kaa magan gala maanta dhibaatadeeda inaad tiraahid soo maahan? Ayib, maanta wixii khayrkeeda markaa weydiisad, khayr adduun lagu siiyo, wax specifica u baahan tahay. Ilaahayow, khayrka waa isiisay, laakiin waa caajisan oo sariirtaan saarana, waxaan kaa magan galay kasal, dhibaata, caajisaan kaa magan galay, caajislo iyo kasalaan kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Qof isku dardarsamo hadalkiisaan la kala garanaynin ilaahuna noqdan waa kaa magan galay. Labadaas adduunyadaada ma aho, laba aakharaa ku dhiman. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi lqabr. Ilaahu waxaan kaa min cadaabin fi naar. Ilaahu waxaan kaa magan naar jahannam inaa ilaahu igu cadaabto waa kaa magan galay. Ilaahu hay cadaabin, addoonkaaga miskiinkaan ahay, awood ma leehi, miskiinkaanaan ahay, hadday cadaabto qof wax ii taraayo ma lahan. Qofka ibni aadam markuu ibni aadam wax kugu sameey, waaba dacwoonaysaayo, boliisa u tegaysaayo, maxkamadaa tegaysaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ku qabto, meela aad ka aadaysid ma lahan. Fafiruu ila Allah. Ilaahay waa loo caramaa, meel laga carara ma lahan. Waxaa leedahay marka acuudu bika min cadaabin fi nnaar. Ilaah waxaan kaa magangalay naartaan kaa magangalay, wa cadaabin fi lqabr. Waxaan kaloo kaa magangalay Ilaahayow cadaabta qabrigana waa kaa magangalay, naartiina waa kaa magangalay, qabrigiina waa kaa magangalay. Adkaar qiimo badan soo maahan? Aan xifdino, aan ku ducaysano. Berri insha Allah tacaalana ama berri dambe hadduu Ilaah yidhaahdo mid kalaan sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo galabtii la aqristo ama subaxii la aqristo. Khayr Allah idin siiyo. Su-aalooyinkaan ka jawaabaynay, su-aalooyin badanaa lasoo qorqoray. Qofkii su-aal rabo, wixii hore gadaal inaan ugu noqonaa laga yaaba, soo qorta hadda su-aasha soo qorta, insha Allah waa ka jawaaba. Khayr Allah idin siiyo. Xanuun. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Sheekh, maasha Allah, Allah ha ku xifdiyo. Okay, salaada waxaa tiri salaada asbaxnaa, salaada subax iyo goormaa la aqriya salaada subax? Okay, waxaa la aqriyaa adkaarta, waxaa la aqriyaa salaada subax kadib iyo salaada casr. Waqtiga fiican waa sabaax, waa salaada subax ilaa intaysa qoraxda soo bixina aqrisan kartaa. Ayib, galabtiina waxaa waaye casirkii ilaa maqribkii intuu udhexaysa la aqrisan, waqtiyada ugu fiican waay. Laakiin haddaa hilmaamta, after maqrib waa aqrisan kartaa, laakiin waa aqrisan kartaa anytime, waa aqrisan kartaa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxaana wa iisoo ducoy muraadana. Ilahi subxana qof kastoo muraada muraadkiisa Allah subxaana wa tacaala siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, haddii aan aniga tukanin ma aqrisan karaa? Fiiri gabdhaha walaalihii sharafta leh, waxaan rabaa inaan idiin dhaho salaada iyo adkaarta iyo qur-aanka waa kala duwan yihiin. Gabadha markay cudurdaar leedahay, markay gabadha cudurdaar leedahay, gabadha maray cudurdaar leedahay jirta, bishiina maray cudurdaar leedahay, markay dhashan waxaa laga yaaba inay cudurdaar gashay, dami nifaasaa la dhahaa. Labadaas mar salaad ma tukanaysa mana soomaysa. Taas macnaheeda ma ahan gabadha inaysan khayr dhan aysan samaysan karin, ma aha walaalayaal. Gabadha khayr walbana way samaysan kartaa. Qur-aankaaga waa aqrisan kartaa, laakiin kitaabka qur-aanka ha taabanin. Habeenkii markaa seexanaysa adkaartaada aqriso, adkaartaada aqriso, Ilaahay shaytaankaaga ilaaliyo. طيب، صبحي أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، اللهم إني أصبحت خير، اللهم إني أسألك خير ما فيه. Ma dhihi kartaa? Haa, waa dhihi kartaa. Nacam, waa dhihi kartaa, waa ku ducaysan kartaa. Shaqo isku mala cudurdaarkaaga iyo kan labay kala yihiin. Ma aqrisan kartaa bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim? Subixii saddex mar ma dhihi karaa iyo galabtii anoo tukanayna? Haa, waa dhihi kartaa. Khayr Allah ku siiyo. Shaqa iskuma laha, isku xirin. Tanna gooni waaye, tanna gooni waaye, tan adaa isku xirsi xiraysa, Ilaaha kugu talagalay. Shaqa iskuma laha, isku xirin insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay ha ku xifdiyo.
Hooyaday ayaa xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo walaalkeen Cali hooyadiisa. Ilaahay subxaana watacaala Allah ha caafiyo. Allahuma shfiha shifaaan laa yugaadiru saqama, allahuma shfiha shifaaan laa yugaadiru saqama. Ilaahayo, walaalkeena Cali maanta wuxuu na weydiistay hooyadiisa oo xanuunsan inaan u duceyno. Ilaahayow, annagane adaan ku weydiisanayna, anta shaafi yaa rab, ishfiha shifaaan laa yugaadiru saqama. Ilaahu adigaa shaafi ahe, walaalkeena Cali hooyadiisa Ilaahu u caafi. Allahuma shfiha shifaaan laa yugaadiru saqama, allahuma shfiha shifaaan laa yugaadiru saqama. Cali hooyadiisii inta xanuunsanba Ilaahu caafi yaa rab, allahuma aamiin. Sheekh, roob ayaa noo da-aya, marka ducada ma la aqbalaa? Duco aadan ducada aadna waa kuu ducooyey. Sheekh Najaax Cabdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, dembigaaga Allah ha dhaafo, dembiga waalidkaaga Allah ha dhaafo, ehelkaagii, adigii, caruurtaada iyo faamilkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha ku xifdiyo. Ducada mee waqtiyada la aqbala waxaa ka mid ah markuu roobka da-aayo waaye. Meelaha ducooyinka lagu aqbalo ama waqtiyada ducooyinka la aqbalo waxaa waqtiguu roobka da-aayo waaye. Noo ducooy, khayr Allah ku siiyo, dembigaaga Allah ha dhaafo. Annagana waa ducoynay, aamiin noo dheh, maadaama meel roob lagu da-ayo aa joogtid. Ilaahay subxaana wa tacaala aamiintaada ayaa laga yaabaa inuu noo aqbalo. Waa duceysanayna, aamiin noo dheh insha Allah tacaala. Adigana khayr Allah ku siiyo. Su-aal, Sheekh, sayid listigfaar ma aqrisan karaa salaada rakcada dambo? Sayid listigfaar, salaada sayid listigfaar galabtii iyo subaxii la aqrisaa. Salaada kuma aqrisanaysa banaan, salaadeeda banaankeeda ku aqri, subaxii galabtii aqrisanaysa insha Allah tacaala. Sheekh Axmed, Allah ku xifdiyo. Waxaan rabaa waxaan waxba ayaan kaa faa-idnay. Ilahi subxana wa taala Allah ku xifdiyo, adina sidoo kale wal Allah ku xifdiyo. Sheekh dhib Cabdijanaal, sheekh, qof dhib kuu geystay maxaa ku sameynay? Allaha ka cabso oo dhibta igadaa ma dhihi karaa? Cabdi, qof hadduu ku dhibo waa waanin kartaa, waxaa dhihi kartaa, walaal, dhibka igadaa, Ilaahay ku abuuray inaa ka baqda, dhibka igadaa waa dhihi kartaa, waa xaqa u leedahay. Waani si tartiibna u waani, walaal, waxaa ma fiicno, saaxiibaan haddaa artiin labada qofood wanaag un bay ku wada joogaan, haddaa i dhibtaan saaxiibina kula noqonaa laga dhibka igadaa inaad tiraahid ayaa samayn kartaa, waana u ducooyin kartaa insha Allah tacaala. Khayr Allah kusiiyo. Inaad tiraahid walaal dhibka igadaa, Allah ka baq inaad tiraahid, wax dhib ku jirta haba yaraatee ma jirto. Ittaqi illah qofka in la yiraaho ceeb ma ahan oo dhib ma ahan. Luul Maxamed, iisoo ducooy in Allah ii fududeeyo waxay exam, national exam, examka. Ilaahi subxana wataala, walaasheen Luul, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa, allahuma yaa muyasira kula casiir, Ilaahu u fududay gabadhan walaasheen imtixaanka, Ilaahu u fududay gabadhan walaasheen imtixaanka. Allahuma aamiin. Ducooyinka waa soo bateen. I want to ask you a question: if you have a client, can I pray or not? If you have what client? If Fortuna, I didn't understand the question. Sorry. Can you please repeat it again? Waqtiga waa naga dhamaaday. Khayr Allah idin siiyo. Waa ducoysanaynaa. Walaasha meesha roob ku jirtan aamiin hanuu tiraaho. Allahuma ina alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma ina nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annar. Ilaahu jannaan ku weydiisana, dembigana waa kaa magan galnay. Ilaahu jannaan ku weydiisano, dembigana waa kaa magan galnay. Ilaahayow jannaan ku weydiisano, naartaan kaa magan galnay. Allahuma ina nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kullihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. Ilaahu dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahu inta dhibaataysa dhibaatada ka qaad. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahayow na xifdi. Ilaahu caruurta noo xifdi. Ilaahu faamilka noo xifdi. Ilaahu faamilada khilaafka dhex yaala Ilaahu khilaafka ka dhex qaad. Ilaahayow ninkii xaaskiisa oo nin kasta iyo xaaskiisa khilaaf dhexdiisa yaala Ilaahu khilaafka ka qaado, wanaag iyo jecel Ilaahu isugu aruur. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maqribaa noola adimi, waa maqasheena umalayna. Khayra idin rajayna. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Baaraka Allah fiikum. Salamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.